Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kooxda Damul Jadiid oo argoosi ka bilaabay Muqdisho, siyaasi caan ah oo dil ka badbaaday, iyo siyaasiyiin kale oo halis weyn dareemay, dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Kooxda Damul Jadiid ayaa argoosi ka bilaabay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli dil uu ka badbaaday siyaasi caan ah oo si weyn u weerari jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii musharaxiinta mucaaradka ahaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhowaan isbeddel siyaasadeed oo weyn uu ka dhacay ayaa haddana durba kooxda xukunka dalka la wareegtay ee Damul Jadiid waxa ay bilaabeen argoosi ka dhanna shakhsiyaadkii sida weyn ula jiray Farmaajo ee u dhashay beelweynta Hawiye. Dhowaan waxaa gaarigiisa qarax lagu xiray siyaasiga caanka ah ee Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shantii sane ee lasoo dhaafay si weyn u difaacayay Farmaajo, weerarna ku ahaa tiimka Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa lagu qarxiyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, inkastoo dhaawac yar uu ka soo gaaray haddana uu ka badbaaday ujeedka qaraxaas oo ahaa in isaga lagu qaarijiyo. Arrintan ayaa muujinaysa durba in Damul Jadiid ay hadda bilaabeen argoosi inay ku sameeyaan shakhsiyaadkii Farmaajo u dhowaa shantii sane ee lasoo dhaafay ee iyaga si weyn ula diriiray intii mucaaradka ay ahaayeen. Qaraxa lala egtay Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu kuu muujinayaa shakhsiyadda iyo waxay ka turjumayso dadka xukunka dalkan la wareegay iyo inay doonayaan qaarijinta shakhsiyaadkii iyo xubnihii u dhashay beelweynta Hawiye ee la safnaa Farmaajo. Dadka sida weyn halista u dareemaya waxaa hadda ku jira Cali Daacuun, Cali Yare Cali iyo Cali Maxamed Geedi oo iyagu si weyn u difaacayay Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay, haatanna gabaad ay ugu jiraan Muqdisho maadaama ay bilaabatay argudasho lagu sameynayo shakhsiyaadkaasi iyo qaarijin. Durbe qaraxyo ayaa bilowday iyo dilalka shakhsiyaadka muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya oo in Soomaaliya dowladnimo ay hesho si weyn ugu taagnaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo howlka doorashada uu ka sheegay in la iscafiyey, haddana dadka qaarkood ayaa taas u fasirtay inay tahay bilowga dhagarta cusub ee lagu qaarijinayo siyaasiyiintii Farmaajo la safnaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Caliyare Cali iyo Cali Daacuun iyo xubno kale ayaa si cad u sheegay in dil loogu hanjabay 24kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana hadda ay bilaabatay aargudasho. Warkii Xasheeqi ahaa in la iscafiyeyna afka uun uu ahaa, balse caloosha uu jirin, islamarkaana hadda bannaankay u soo baxday cadowtinimada weyn ee Damul Jadiid ay u qabaan xubnaha ku beesha ah ee Farmaajo la safnaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Muqdisho mar kale guux weyn ayaa ka taagan iyo hadalhayn weyn oo la xiriirta beegsi gaar ah oo lagu sameynayo shakhsiyaad iyo siyaasiyiin si weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ka sokow in caasimadan ay wada degan yihiin maanta mucaaradkii shalay oo maanta ah muxaafadka maanta iyo muxaafadkii shalay oo maanta ah mucaaradka maanta, hase yeeshee haddana xilli kasta beegsi ayaa lagu sameyn karaa xubnaha aan hadda gacanta ku haysan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, oo waxaa hadda talada dalka gacanta ku dhigay mucaarad ooman oo u uman daadinta dhiig qof muslina oo Soomaaliyeed oo fikir siyaasi oo keliya ay ku kala qaybsameen, balse aysan jirin wax kale oo loo dhimay. Hase yeeshee iyaga oo ka duulaya in waaqici jira ay taabteen ayna danqiyeen boogo mucaaradka qaarkood ay dhibsanayeen, maanta ayse fursad weyn uga faa'iideystaan maadaama awoodii dowladnimo si qaldan loo adeegsanayo, ayaa haddana siyaasiyiinta lagu bilaabay in si gaara loo beegsado. Marka la fiiriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguma kala awood badnaa.
Haddana waa la isdhagrayaa oo waa la isshirqoolayaa, maadaama qolo gaara ay ku xoog badan tahay awooddii maamulka dawliga ahaa ee shantii sane ee lasoo dhaafay la baahiyey, si awood dowladnimo ee dalkan Soomaaliya guud ahaan dalkii dadka Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo. Shakhsiyaadka sida gaarka loo beegsan karo waxaa ku jira madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo shakhsiyaad kale oo Farmaajo si weyn ugu dhowaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Mar kale Muqdisho bahalagaleen ayay noqonaysaa haddii aan laga hortegin qorshahan iyo damacan waalida ah oo ay bilaabeen tiimka Damul Jadiid iyo beegsiga gaarka ah ee lagu bilaabay xubno iyo siyaasiyiin si weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo tiimkii u dhowaa ayaa si gaara iyagu magaaladan uga cararay, maadaama cabsi amni oo weyn ay soo food saartay iyo qaraxii lala egtay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo iftiimiyey waxaa dhici doona sanadka ugu horreeya ee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in si gaara loo beegsado dadkii sida weyn u taageerayay maamulkii Farmaajo, si aadna u weerarayay tiimka hadalada qabsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Dhinaca kale, dhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyadoo xaalku isbedelayo. Waxaa jira siyaasiyiin u dhashay beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho u badan, kuwaas oo hadda si weyn u bilaabay inay ishubeeyaan, ciidamo fara badan ay qotaan, maadaama amniga caasimadda aan la isku halleyn karin, beegsi gaarana uu bilowday. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee laga dareemaya caasimadan ayaa ka duwaneyn uun kii mucaaradka ay sameynayeen shantii sane ee lasoo dhaafay, oo ay Farmaajo awood ciidan xitaa isku dayeen in xukunka ay uga tuuraan. Isla mucaaradka maanta ayaa dhankooda bilaabaya ishubeyn iyo feejignaan dheeri ah, maadaama xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay noqotay mid si gaara beegsi loogu hayo dadkan iyagu u dhowaa Farmaajo, maamulka dawliga ahna qeyb weyn ka soo qaatay. Cali Yare Cali ayaa la sheegay in uu haysto ilaa 150 askar oo isaga amnigiisa ilaalisa, gawaari ciidan iyo kuwa xabadda aan karin ee Bulletproof. Sitaa la mida Cumar Filish ayaa dib u soo celinaya ciidamadii hogaamiye kooxeedka uu haysan jiray iyo in awood ciidan magaaladan uu ku joogo, maadaama sharciyadda iyo qaanuunka lagala tallaabay oo beegsi ay bilaabatay. Dhinaciisa Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa abaabul xooggan bilaabay tan iyo markii lagu qarxiyey Muqdisho. Waxa uu gacanta ku haystaa hadda ciidamo iyo hub fara badan si ammaankiisa uu ilaaliyo. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho waxa ay muujinaysaa in hadda uu soconayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda xil wareejinta madaxweyne Farmaajo iyo in talada dalkan uu si rasmi ah ula wareego Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la gelayaa 4 sano oo dowlad la'aan iyo sidoo kale burbur hantida qaranka ah, siday aaminsan yihiin dad badan oo falanqeeya arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.